Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaaga iyo isuduwe cusub oo dhowaan xilkaas loo soo magacaabay. Waxaana xafladaas oo ku qabsantay hoolka xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreyntii sooyaalkii taariikheed ee muddadii xilka hayay halkaasi kaga warbixiyey isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaaga Cali Maxamed Maxamuud oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay, isagoo dhinaca kalena halkaasi kusoo dhaweeyey isuduwaha cusub ee xilkaas loo soo magacaabay.
Saaka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan halkan xilka ku wareejiyo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin wixii shaqa halkaa ka socotay, hadday degmo tahay, hadday xisaabaad tahay, hadday gobol tahay, idinkaa ku ammaanan. Aada iyo aadna waan idinka mahad celinaya, Ilahay idinka abaalmaryo. Cid kasta oo wax iga tirsanaysa dhammaan maanta, maadaama aan muddo dheer soo wada shaqaynaynay, waxaanu ka shaqaynaynayna uu ahaa wax xaasxaasiya, waxaan leeyahay inaad cafidaan baan idinka rajaynaya. Aniguna cid kasta oo aan wax ka tabanayo waxa aan halkan ka rajaynaya inaan ka cafiyayo, insha Allah bismillahi alkariim.
Hadal badan maanta ma yaallo, ducoon baa taalla. Waxaan kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Murwe Shukr Xaaji Ismaaciil Bandare, oo xilkan ii idmatay. Isuduwihii hore aan u mahadnaqayo Cali oo aanu horena usoo wada shaqeynay oo waxyaaba badan aanu ka wada shaqeynay, haddana wasaaradda ka wada shaqeyn, oo nin aada u wanaagsana. Waxaan rajeynayaa wanaaggaa lagu tilmaamay maalintaan xilka wareejin doono, insha Allahu tacaala, in anigana lagu tilmaami doono. Xilku waa meerto, maalinba qof baa haya, amba maalin baan halka ku wareejin doona haddii Rabbi idmo. Waxaan rajeynayaa maalintaan wareejin doono inaan halkaa meel ka sarreysa iyadoo ay wasaaraddu gaadhay aan ku wareejin doono.
Dee sida ay tahay jirtay nina la bedelo, nina lagu bedelo.
Halkaasi hadallo sagootin iyo soo dhaweyn iyo duca ku aadan isuduwihii hore wasaaradda deegaanka halkaasi kasoo kala jeediyey amaamulaha degmada ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaaga iyo weliba gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka iyo weliba isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaaga iyo weliba mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi oo dhinacooda ka marakacay waxqabadka isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka.
Ninka shaqada hore u hayeyna ee la bedelana waxaanu leenahay wuxuu ahaa nin aada wasaaradda ugu qaali ah. Waxaanu uga marakacaynaa ama markhaati uga nahay, ninba siduu af Soomaaliga u yaqaano, nin deegaanka ah oo deegaanka kala yaqaana oo shaqaalaha isu uur furan yihiin oo maxaan ahdayey aada u qaaliya. Waxaanu leenahay meel kasii khayr badan baanu Ilaahay ku weydiinaynaa, waana ku salaamaynaa. Isuduwaha cusub waxaan leenahay soo dhawow. Waxa weeyaan waa minankaagii iyo guryahaagii, isaguna waxa weeyaan waa deegaanka.
Waxaan maanta sii sagooteyeynaa oo isuduwihii hore oo Cali Maxamed Maxamuud oo in badan aan soo wada shaqeynaynay muddo 3 sana. Waxaan uga marakacaynaa inuu ahaa isuduwo wanaagsan oo shaqadiisa si fiican u guto. Cali waxaanu qoraynaa inuu ahaa isuduwo aada u wanaagsan oo shaqadiisa ka adag, sunnaha dowladdana in qofka la bedelo. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa halkaa iyo meel kasii sareysa. Waxaanu isna kusoo dhaweynaynaa wasaaradda isuduwaha cusub Kaysa oo nin dhalinyaro ah oo wasaaradda isna kusoo dhawow baan leenahay.
Isuduwaha cusub waxaan leenahay soo dhawow, adigana waan kuu ducaynaa. Waxaan kuleeyahay Ilaahay hakugu mataqaanaa kuu fududeeyo xilka aada la wareegtay ee ku sugaaya iyo shaqaalaha guud ahaanba aada la shaqayn doonto ee warbixintooda lagu siiyey, haddii Alla ku reeyay meelay joogaanba.
Horta Kayse waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow wasaaraddan, waanu kugu soo dhaweyneynaa. Waxaanuna kaa rajayneynaa sidii Cali oo kale inaad noqotid nin dulqaad badan oo samir badan oo shaqaalaha ay isu laab xaadhan yihiin sidaan Caliba ay isku ahaayeen.
Waa barnaamij dee kolba soconaya, intay dowladi jirtaba la arkayo in qofna la bedelo, qofna la keeno. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay intuu soo shaqeeyay meesha joogay iyo siduu u shaqeeyeyba. Isuduwaha cusubna waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala meesha iyo meelka wanaagsan isna inuu gaadho, shaqadana Ilaahay u fududeeyo. Wasaaradda deegaanka wasaaradaha ugu ballaaran waqtigan xaadirka, ugu shaqada adag, shaqooyinka ugu adag runtii oo lahayo bay ka mid tahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo camiray xafladdan aynu maanta xilkii ku kala wareejinayno isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Isuduwe Cali. Sidoo kalena aan kusoo dhaweyneyno isuduwaha cusub ee Kayse. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay hadalkaa wanaagsan ee Cali u baxay.
Xil wareejintaasi gabagabadii halkaasi ka hadlay Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Calafkiisa halkaa ku ekaa, waana rajayneynaa insha Allahu inuu kasii sarreeyo mooye inaanu ka hooseyn. Cali iyada intaasaan ku diraynaa, waana u ducayneynaa. Isuduwaha cusub waa soo dhaweyneynaa isagana, waxaan ku leenahay raqba waa ku raggeed. Maanta waxaan ku leenahay Allaha kugu asturo xilkaa lagu magacaabay.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.